Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 23, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khaatumo oo digniin kasoo saartay markaasi socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay gobolka Sanaag. Waxaa Khaatumo markaasi ay ka hadashay guud ahaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan oo Somaliland ay wado markaasi, islamarkaana qorshe ballaaran oo uu la tegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolka Sanaag. Haddaba muxuu yahay markaasi qorshaha ka hadalsiiyey Khaatumo ee markaasi Madaxweyne Biixi xilligan uu la tegay gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyadoo weli markaasi uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolkaasi Sanaag, magaala madaxda Ceer Gaabo. Haddaba qorshe ballaaran ayaa la tilmaamay markaasi in Madaxweyne Biixi uu la wadaagay saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan markaasi qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo markaasi waxgaradka gobolkaasi Sanaagba. Muxuu yahay qorshahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba digniinta ay soo saartay Khaatumo. Iyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo sheegtay markaasi in loogu daro waqti dheeraad ah oo ay markaasi kaga fikirto ama ay guud ahaanba wax kaga bedesho arrinkii ay dowladda Soomaaliya ka cabatay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa mar kale soo jawaabtay oo u jawaabtay markaasi shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, iyo weliba waxay ka yeelayso markaasi codsiga ay u dirtay guud ahaanba dowladda Soomaaliya shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ee ah in waqtiga loogu daro. Maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? Sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo kooxaha Xuutiyiinta oo dunida ka yaabiyey saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii marar fara badan lagu eedeynayay inay markaasi hub iyo arrimahaasi ka gadeen kooxaha markaasi khawaarijta iyo weliba kooxaha markaasi mayalka adag, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen qorshe la yaab leh oo markaasi ay hubka ku dhex iibinayaan barta loo yaqaano markaasi Twitter ama haatan markaasi loo bixiyey X, ay markaasi ku dhex iibinayaanba hubkii iyo weliba qoryihii kala duwanaa. Xuutiyiintu markaasi waxa ay xilligan taagan yihiin yaa wax naga qaadi karay, islamarkaana waxaa u muuqataa markaasi guud ahaan gaashaanbuurtii uu samaystay Maraykanka iyo reer galbeedku ay samaysteen in ilaa iyo haatan markaasi ay dhaqaajin la-yihiin kooxaha Xuutiyiinta oo xilligan xoreystay markaasi aagaasi. Dowladihii gobolkuna waa ay ka wada aamuseen, waana laga wada dhacay markaasi marka la eego Sacuudi Carabiya ilaa iyo markaasi Imaaraadka Carabta laftiisu xilliga markaasi waa uu ka gaabsanayaa. Haddaba Maraykanku markaasi waxaa haatan la gudboon inuu qaado tallaabo deg deg ah oo ku aadan kooxahaasi iyo weliba arrimahooda. Maxay tahay tallaabadaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la isweydiinayay, weliba qaabka ay markaasi noqon doonto. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayeen Maraykanku markaasi uu qaadi doono tallaabo uu doonayo in ciidamadiisa militariga ah, gaar ahaana kuwa markaasi kumaandooska, inuu saldhig uga sameeyo qeybo kamid a markaasi gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Tallaabadan deg dega ayuu qaadi doonaa Maraykanku ayaa laleeyahay, oo qaar kamid a warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay qorayaan. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa la ogyahay markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu markaa maalmahanba warmarayay ama markaasi ku wareegayay jiidaha kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu tegay Madaxweyne Biixi gobolka Sool, magaalada Og ayuu tegay, iyo weliba ciidanka militariga Somaliland ilaa iyo Qorilugud. Balse mararkaasi oo dhan kama aysan hadlin markaasi Khaatumo, digniina kama aysan soo saarin tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haatan Madaxweyne Biixi waxa uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag ayuuna joogaa, islamarkaana uu ka wadaa markaasi arrimo la xiriira dhanka ammaanka iyo weliba sidii Somaliland dib loogu soo celin lahaa deegaano ka maqan oo ay markaasi xilligan Somaliland baadigoob ugu jirto inay qabsato. Haddaba SSC Khaatumo waxaa kasoo baxay markaasi digniin culus, waxaana bayaan uu soo saaray hogaanka sare ee maamulka kumeel gaadhka ee Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen socdaalka Madaxweyne Biixi uu ku tegay magaalada markaasi ama uu ku tegay markaasi goobaha kala duwan ee uu haatan ku maraya markaasi ee jiidaha hore, gaar ahaana uu ku tegay gobolka Sanaag, inuu yahay mid daandaansi iyo colaad cusub kaga horinaya deegaanada maamulkooda. Waa si iyagu hadalka u dhigeen. Maamulka Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu markaasi qaadayo horjoogaha Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Khaatumo. Khaatumo ayaa sidoo kale caddaysay inay dooneyso xasiloonida gobolka, balse ay mar walba u diyaarsan tahay difaaca deegaanadeeda iyo weliba iska dhicinta cid walba oo ku xadgudubta, ayaa lagu yidhi. Maamulku waxa uu mar kasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo weliba xasilooni ka hana qaada Geeska Afrika, balse ciddii kusoo xadgudubta deegaanadiisa waxa ay markaasi siin doontaa jawaab culus. Khaatumo ayaa madaxda markaasi dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamka ku wargelisay colaad hurinta ay sheegtay inuu markaasi ka shaqeynayo xilligan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow hadal markaasi ka nixiyey uu kasoo yeedhay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo ahaa markaasi in xilligan ay jeclaan lahaayeenba in Khaatumo lafteedu ay dib ugu noqoto Somaliland oo Somaliland oo wada dhan markaasi ay u imaato. Haddana waxaa la tilmaamay markaasi in Khaatumo xitaa niyadjab weyn ay ka dareemeyso dhanka gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli oo markaa iyagu haatan samaystay.
Guud ahaanba markaa maamul cusub oo ay rabaan inay deegaanadaasi ka samaystaan, waana arrinka keenay walaaca xoogan ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ka qabto guud ahaan arrimahaasi. Warsangelina markaasi uu la imaada maamulkiisa lagu magacaabo Maakhir State, isaguna uu markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsato. Sidoo kalena Awdal State iyaguna ay la imaadaan maamulkooda. Qabiil kasta markaasi maamulkiisa ayuu la imanayaa oo markaasi ay dowladda Soomaaliya ku khasbanaanaysaa inay u aqoonsato. Waana arrinka weyn ee xilliga markaasi ku adkeeyey dowladda Soomaaliya inay qaadato go-aan ay ku aqoonsanaysa maamul cusub oo kusoo biiraya saaxadda markaasi maamulada Soomaaliya oo aada markaasi iyagu u tiro badanba xilligan. Sidoo kale maamulka Puntland oo xilligan maqan ayaa isaga laftiisu waxaa la tilmaamay in guud ahaanba uusan ku qanacsanayn maamuladaasi faraha badan ee ka garab samaysmaya ee Khaatumo ay kamid tahay iyo weliba Maakhir State laftiisa oo xilliga markaasi kamid ah maamulka Puntland, balse doonaya inay labadooda markaasi ay ka madax banaanaadaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa waxay dalbatay markaasi in waqtiga loogu daro. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline waxa ay dowladda Soomaaliya ku amartay ama markaasi ay u dirtay digniin kama dambeysa oo ahayd ama ku ekayd maalinta maanta ah ee 23-ka bishan aynu ku jirno, oo markaasi loo qabtay in ay ku markaasi masaxdo ama markaasi ay tallaabo weyn ku qaado oo la xidhiidha dhanka markaasi hawadeeda. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi digniin culus u dirtay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo ay markaasi u sheegtay in maalinta maanta ah ee 23-ka bishan aynu ku jirno August ay markaasi jawaab culus kasoo bixiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay digniin culus u dirtay markaasi shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo ay markaasi u qabatay waqti maanta ku ekaa oo 23-ka bishan ku ekaa. Islamarkaana waxaa la tilmaamay markaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline inay saacadihii ugu dambeeyey ay u dirtay qoraal kale oo sheegaya markaasi in waqtiga loo kordhiyo si ay markaasi wax uga qabato cabashada ay dowladda Soomaaliya markaasi qabto. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay soo diiday guud ahaan codsigii ay dirtay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ee ku aadanaa inay wax ka qabanayso arrinkaasi, balse waqtiga loogu daro. Haddaba maxaa xiga ayaa la isweydiinaya haatan iyo weliba tallaabada ay guud ahaanba markaasi qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo hore ay u sheegtay islamarkaana ay sheegeen inay guud ahaanba ka joojin doonaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya inay shirkadaasi diyaaradaha ay ku duusho. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya markaasi mar kale ma awooda inay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay ka joojiso Somaliland iyo deegaanadeeda? Kolley waxaa jira markaasi xeer caalami ah oo dunida u yaala. Soomaaliyana waxay ka diiwaan gashan tahay Qaramada Midoobay, waxaana markaasi sidoo kale Etoobiya ay kamid tahay Qaramada Midoobay, waxaana labadaasi wadan ay markaasi ku khasban yihiin inay maraan shuruucda u yaala markaasi Qaramada Midoobay. Oo guud ahaanba markaasi waxaa laga yaabaa in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline inay arrimahaasi markaa ay tixgeliso oo ay aanay qaadin markaasi wixii tallaabo ah ee dowladda Soomaaliya ay markaasi usoo saartana ay raacdo ama ay qaadato, maadaama shirkaddan ay tahay shirkad caalamiya, wadamo fara badan oo dunida amarta, Maraykan tagta, meel walba tagta, markaasi kuma xadgudbi karto markaa qawaaniinta caalamiga ah ee dunida u yaala. Taas ayaa laga yaabaa inay celiso, balse haatan Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya awood uma laha inay markaasi diyaaradaha degaya magaalada Hargeysa ay halkaasi ka celiso. Sidoo kale waxaa ku jiray markaasi diyaaradaha digniinta loo diray Fly Dubai, oo iyaduna ah markaasi diyaarad laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la ogyahay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta labaduba inay haatan markaasi si ayar ayar ah ay ugu sisiqayaan inay aqoonsadaan Somaliland, oo Imaaraadku waa uu kusoo biiray isaguna guud ahaan markaasi xulafada cusub ee Geeska Afrika ka samaysantay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Imaaraadku uu yahayba halka laga hagay ama mishiinka markaasi dhaqaajinaya xilligan guud ahaanba Somaliland iyo Etoobiya labadaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.